Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Barbaarsame Channel oo maanta aan idinku hayo asxaabta inta soo biirtay iyo intii hore u joogtay intaba barnaamij ka duwan kuwii hore aynu isugu iman jirnay, kaas oo ku saabsan su-aalo badan oo aa iga soo weydiiseen kadib markaa aragteen aroos aan leeyahay baraha TikToka, Snapchatka iyo weliba Facebooka, idinka oo su-aalo badan iga soo weydiiyey arooskaasi muxuu ku saabsanaa, muxuu ahaa. Waxaan doonayaa inaan su-aalihiini qaar kamid a halkan kaga jawaabo intaynaan u gudagelin vlog aan idinka soo diyaariyey arooskaasi.
Iga raali ahaada, barnaamijkan waan idinkala soo raagay. Sidaa codkayga ka aragtaan, muddo weeg ah waan xanuunsanayay, sidaa darteed ayuu dib idinka soo dhacay. Haddii aan isku dayo sharaxaadda guurkan iyo su-aalihii aa iga sugayseen jawaabahooda, si kastoo aynu u nahay dad islaama diintooda isku qabaa, haddana wadamada Yurub ee aynu ku noolnahay, khaasatan kan Jarmalka oo ah kan anigu ku noolahay, lagama aqoonsanaa guurkeenaasi islaamnimo. Reer walbana waxaa u qoran in ay yihiin laba qof oo saaxiiba ama caruurta waxa ay wataan magaca hooyada, kaasi oo keentay haddii lacala hooyada ay wax ku dhacaan ama lasoo gudboonaadaan inaanu aabbuhu lahayn awood fara badan oo uu caruurtiisa wax ugu qaban karo. Guurkan waxaa kale oo aada u dareemi kara faa-iidooyinka uu leeyahay dadka shaqeeya marka loo eego dhinaca cashuurta ay bixiyaan. Qaar ka mida su-aalihiina ayaa ahaa: ma waxaad fadhiisateen ama tagteen kiniisadda? Maya, meeshan aanu joognaa ma aha kiniisad iyo wax diin shaqo kula toona, ee waa meesha dowladda hoose ka mid ah oo loo yaqaano Standesamt, taasoo laysku guursado lagana soo samaysto waraaqaha guurka. Haddaba waraaqahan guurka ama in aanu nahay nin iyo gabadhiisa marka loo eegayo xeerka ama sharciga dalka Jarmalka, waxa aanu u marnay dadaal aada u fara badan, kaas oo marar badan noo suurtageli waayey. Ugu dambeyn maalintan waxay ahayd maalin farxadeed oo uu noo qabsoomay hamigeegii iyo rajadeedii muddo badan aan sugaynay. Iminkii haatanna waxa aynu gudbi doonaa vlog-gii sidii uu u qabsoomay, diyaargarowgii, dee la socod wanaagsan. Kusoo dhawaada iminkana vlog-gii iyo sidii uu u dhacay laga soo bilaabo subaxii. Waxaan ka wadaa duhurkii markii aan shaqada kasoo laabtay kadib waan soo baxay anoo weli daalan. Casarkii si aan waxyaabo yaryaroo aan u baahbaahnaa suuqa uga soo iibiya, indhahayga u daalan yihiin, miskiin gabadh aroosadaba layma moodo. Xaggan aan cararay xanjaf xanjaf, suuqii baan tegay, anigaa dhex qaaday magaaladii si aan dumarka quruxdoodii u soo qaato. Waxaan tegay dukaamadii makeupka, maadaama anigu ahayn marka hore reero makeup iyo waxaas. Hase ahaatee maalintan aroosad baa leeyahayoo waa lagu khasban yahay in lays marmariyo. Markaas waan kolba in baan meel kasoo dooray, waan soo qaaday, waan soo noqday. Halkan aan soo maray luuqaa yar dukaan Hindi ah oo la iigu sheegay xinne ayaan kasoo iibsaday. Waa anigaa dukaankii galay, xinihii casaaye kii midooba baan kasoo qaatay. Dee gabadh aroosadahoo bilaa xinaha waa ceebe. Inantaydii baan ku bilaabay markiiba, gacantii inantaydaan xineeyey. Waxa aan aroosad iyadu isku koofeer ah, inanteeda u koofeera, Yurub uunbaa laga helaa tolay mise gurigaygo keliyuunbaa laga helaa? Dee bal idinkaa commentka kusoo qori doono. Waxa aan halkan la rafaado la farafaaday ileen qof xariifadana ma ihi, xinaha waan iska keenkeenayaa. Dumarkii xoog u yaqaanin ayaanay meeshan lagu soo qoslin. Maxaa la yidhi, togba taagtii ayuu rogmadaa. Intii dee taagteeda ahayd waa kaas gacmihii inantayda qurux. Koofeer maxay u ogtahay, dee hooyadeed baa ugu mulaaqday. Waa kaa dhag, waan u dhameeyey labadii gacmoodba. Gacmuhu ha iska kay daalaan.
Waa iska caadi. Aniga haddana isku bilaabay gacantii bidixda. Gacanta midigta warbaa ka joogi doono sida loo marinayo, waayo ta bidixdaa marin doonta. Tii bidixdan hortu dhinac walba kaga sawiray, dhinac walba. Nashqadan waa mid inaan anigu leeyahay iyo inaan meel kasoo xaday loo kala garan waayey, waayo ina meel baan kasoo eegay, ina anaa ku daray. Siday soo bixi doonta hadhow baynu eegaynaa. Waxa wixii xoog iyo xiniin igu jiray baan isugu geeyey si xino aroosadeed aan u marsado. Hase ahaatee gaari maayo hablihii professionalka ahaa. Waa maalin baa la iska noqon doonaa, waxba maaha. Gacantii saasay ugu dambeyn sii noqonaysaa. Wakaa gacantii midigta waxba daalaadhaceedii laydinma tusi karo, waayo sidii lala maray rafaadka ilaahunbaa og. Intaa markii la dhameeyey gacmihii inantii baa timihii lagu bilaabay. Mar walba inanta ayaa first ah, inantaa lagaga bilaabaya kow wixii la qabanayo, iyadaa lagu horeysiiyey timaheedii. Mar haddii gacmihii xini meel layska saaray, timina layska saaray, imikaana isku soo jeestay makeupkii oo barad ah waa kaas. Markaa waxaan akhriyaya, waxaan leeyahay ha igu soo qoslinaa dumarkii makeupka dhameeyey, anigu maantaan baranayaa. Waa kaa, waan eegi doonaa siduu soo baxo. Koley gabadh uma xumidee, waxaan ku idhi aan reero makeup ahayn, hase hadda gacanta isku qaaday. Qurux ba iska soo bixi doonaa, waayo aaminaaday ku xidhan tahay quruxda. Dad aaminta waxaas inuu kuu hagaagayo, wuu kuu hagaagayaa. Maasha Allah, saasuu soo baxay. Ugu dambeyn labistiirad jag iskaga sii, dee wayna kaa labiskii unbaa dhiman. Dee waa inooyo labiska iyo sidaynu kusoo baxna bal.
Dhaaxu maqnaa meermeerayo kolba meel jiray, samir muujiya dulqad maalaya maantoo kale muddo badan sugee. Samir muujiya dulqad maalaya maantoo kale muddo badan sugee. Dhaaxu maqnaa meermeerayo kolba meel jiray, samir muujiya dulqad maalaya maantoo kale muddo badan sugee. Samir muujiya dulqad maalaya maantoo kale muddo badan sugee. Dharaarihii mugdiga wala moodayo, maalmahan rabaan dhex mushaaxaya, maalmahan rabaan dhex mushaaxaya. Dharaarihii mugdiga wala moodayo, maalmahan rabaan dhex mushaaxaya, maalmahan rabaan dhex mushaaxaya. Farxad miidhan buu maankii noqday mandabaaldegaa, waan macaansaday meelaan ogay mulki yeelato, waan miirsaday mar labaad talo xaflad maan dhigtaa. Mulki yeelato, waan miirsaday mar labaad talo xaflad maan dhigtaa. Farxad miidhan buu maankii noqday mandabaaldegaa, waan macaansaday meelaan ogay mulki yeelato, waan miirsaday mar labaad talo xaflad maan dhigtaa. Mulki yeelato, waan miirsaday mar labaad talo xaflad maan dhigtaa. Maalmaan xusuus dhex muquurtayo mehanaabay iga meertaya iga maadsataa murugtii badnayd wanka maydhayo. Iga meertaya iga maadsataa murugtii badnayd wanka maydhayo.
Badnayd waan ka maydhayo, iga meertaya, iga maadsataa, murugtii badnayd waan ka maydhayo. Jacaylkii mudnaa wuu midho dhalo, markalan haddana bishii malabka galay, markalan haddana bishii malabka galay. Jacaylkii mudnaa wuu midho dhalo, markalan haddana bishii malabka galay, markalan haddana bishii malabka galay. Farxad miidhan buu maankii noqday, mandabaldega waan macaansaday, meelaan ogay mulki yeelato waan miirsaday, mar labaad talo xaflad maan dhigtaa. Mulki yeelato waan miirsaday, mar labaad talo xaflad maan dhigtaa. Farxad miidhan buu maankii noqday, mandabaldega waan macaansaday, meelaan ogay mulki yeelato waan miirsaday, mar labaad talo xaflad maan dhigtaa. Mulki yeelato waan miirsaday, mar labaad talo xaflad maan dhigtaa.